Taariikhdu waa 12-ka bisha shanaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah ciidanka booliska Somaliland oo ka hadlay rasaas xalay ka dhacday xaafado ka mid ah Hargeysa, dowladda hoose ee magaalada Boosaaso oo kuraastii ka aruursatay ganacsato yaryar oo magaalada ku shaqaysan jiray, guddiga haweenka aqalka sare ee baarlamaanka uu xilligiisa dhammaaday ayaa baaq dignina u diray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka laisku khilaafsan yahay. Shacabka ku nool Mandheera waxay ka qaylo dhaaminayaan oo ay ka cabanayaan kooxaha hubaysan oo ay sheegeen inay ka yimaadeen dhanka Soomaaliya oo gudaha ismaamulka Mandheera dad shacaba ku laayay. Aan ku bilaabay, booliska Somaliland ayaa rasaas xalay la sheegay gudaha caasimadda Hargeysa inay ka dhacday war ka soo saaray. Waxay tilmaam ka bixiyeen rasaastaasi waxay ahayd iyo sababtay u dhacdayba.
Iyo lix, waxaan ka hadli doonaa arrin khusaysa guud ahaan nabadgelyada dalka. Marka hore, shacabweynaha reer Somaliland waxaan la wadaagaynaa in guud ahaan dalku uu yahay nabadgelyo, wax dhibaatayihiina aanay jirin. Caasimadda xalay waxaa ka dhacay rasaas, dhowr xabadood oo rasaasa oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka bilaysku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiraa. Arrintaasi waxaa gacan fiican naga siiyey oo aan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa shacabweynaha reer Somaliland oo arrintaasi isku xilqaamay, isku taxallujiyey sidii loo heli lahaa eedaysanayaashaasi xalay toole magaalada rasaasta ka riday.
Waa hagaag, Boosaaso aan tagno. Dowladda hoose iyo maamulka ayaa waxa ay kuraastii iyo wixii ay ku shaqaysanayeenba ay ka aruuriyeen ganacsatada yaryarka ee magaalada Boosaaso ku shaqaysta.
Xamaasha waxaa leeyahay lacag keena, lacagaanay shaqaysan oo $15 ama $20 oo ah, waxay magaranaysaa meelay ku socotay meel ka tahay aan la garanayn. Taasaan ka cabanayna haddaan nahay dadka meherladeyda ah ama hudheeleyda ah. Marka waxaan leenahay madaxda meel lagala saarta, madax meel ka sarreyso la taabto ma jirto. Arrintaa la soo farageliyo oo nimanka la sheegay dowladda hoose si macnaha cabashadaan cabanay in lagaga farageliyaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Guddiga haweenka aqalka sare ee baarlamaanka wakhtigiisu uu dhammaaday ayaa waxa ay baaq u direen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka laisku khilaafsan yahay, iyagoo ka hadlay qoondada ay qaybta u leeyihiin dumarka.
Annagoo ah haweenka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka saddexaad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u qoran sidan: haweenka waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka laysu doorto iyo kuwa laysu magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda iyo guddiga madaxa bannaan ee qaranka. Markuu arkay qodobka 42aad farqadiisa toddobaad iyo qodobka 43aad ee xeerka doorashooyinka oo u qoran sidan: urur ama xisbi kasta marka uu soo gudbinayo liiska musharaxiinta waxaa ku waajib ah in uu soo gudbiyo qoondada haweenka ee 30%, isaga oo xaqiijinaya in saddexdii kursiba mid ka mida uu yahay haween. Markuu arkay qodobka 10aad farqadiisa afaraad ee sharciga xisbiyada siyaasadda ee 2024 oo ku waajibinaya ururada siyaasadda ilaalinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ee ah 30%. Haddaba, guddiga haweenka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu soo jeedinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha arrimahan hoos ku xusan. 1, xaqiijinta in qoondada haweenka Soomaaliyeed 30% ay si buuxda ugu jirto liiska ay soo gudbinayaan ururada siyaasadda. 2, inuusan guddigu soo saarin natiijo aysan u dhammaystirnayn qoondada haweenka ee 30% doorashooyinka ka socda Soomaaliya oo ay ugu horeyso doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, inuu mar walba siiyo ururada siyaasadda wacyigelin ku saabsan qoondada haweenka. 4, inuu dejiyo tallaabooyin gaar ah oo lagu hubinayo in habka soo gudbinta musharaxiinta uu noqdo mid cadaalad ku dhisan.
Waa hagaag, Mandheera oo ah ismaamul ka tirsan dalka Kenya, dhowaan dad shacab ah oo safraya ayaa la laayay. Waxaa lagu eedeeyey Ciidamada Soomaalida ee xuduudda degan, shacab caraysan madaxana ku soo duubtay mara gaduudan ayaa arrinkaasi aad oga cawday.
Aan ka cabanayna ciidamo Jubbaland militia oo degan magaalada Cumar Jilcow, Carabiya sub county, County of Mandera. Waxaa nasiib xumo eh dowladdeenna inay priority siin hays dad aan waddankan u dhalanin oo ay qorin ugu dhex haystaan, dadkaynana ay laynahaayaan, ayna deggan yihiin xaro military meel u jirta 100 mitar oo KDF ay ilaalin hays. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, His Excellency President Ruto, inaad arrintan dib u fiiri. Dadkan waa tuugo waddankoodaba ka soo tagay, qori wata, cid looga dacwoonaana ma leh oo asaga aan ahayn. Waxaan ka codsanaynaa dadkan inaad naga dulqaado. Waxaa kaloo inaan la hadla aan rabaa walaalkayn Wasiir Aadan Barre Ducaale. Waana wasiiri, waxaan ku leeh halkii wasiiro regionkan ka imaaday waa adiga. Waxaanna tuhunsannahay Jubbaland inaad adi qaadi karta haddaad u dan yeelata. Waxaan kaa codsanaynaa, Wasiiri Ducaale, inaad na dhaafisa Jubbaland militia, naga qaad. Adiga ninkaaga dhow Soomaali Madaxweyne Ruto ma leh. Walaalow, ninkaan la hadal.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.